Arrin kalaa dhacay, laakiin nin arrinkaana ka hadla ma rabo, iska daayino aniguna waxyaabaha, laakiinse danta ay u kallifaysa. Malaysia arrin baa ka soo socda Malaysia. Arrinka waa aragnaa, cadami baa laysoo wadaa. Dadka hadda ma soo qarxinayo magacyadooda. Australia la isgeeyaa, habeen baa lagu soo wacayaa, telefoonka lagaa qaadayaa, waa lagu soo tijaabinayaa, waa lagu tijaabinayaa, tijaabis baa lagaa qaadayaa. Haddii bacda kaa fiiqan tahayna run baa sheegtay, haddii aad horey u ahaydna already waa lagu tijaabiyey. Telefoonka waa lagaa soo qaadayaa, gurigaa lagu keensanaya. Haddii laakiin aa cusub tahay bacda lagaa fiiqinna, bacda lagaa fiiqaya. Wallaahi wabilaahi watallahi way jirtaa, wabilaahi wallaahi wabillahi baa hadda la hayaa. Aniga wax yar baa soo gaaray, one shot ah. Hadda markii lay keenona banaanka inu wada keenaya, gacanta farta kusii haya kulli. Hadda inii sheegay, farta gacanta u haya, seexadda ha seexanina. In 3 days baan raadinayaa codkaan lay keeno, ha laysoo dhammaystiro, halkaasaan wada keenaya. Hadhow ama ooya ama waasha, magaciina sheegi maayo mogta hadda aniga, laakiinse wallaahi wabilaahi waxaa ku jirtaana waa la ogyahay, kullina waa laydinka wada hayaa xoogahiina. Xumaanta Soomaali laguma faafin maayo, ninkii xunna bannaanka soo imanaya. Ha, annagana rag baanu nahay, rag iyo dumar wax u dhexeeya. Anaga waxa weeye markaan qurbaha joogna waa ku ixtiraamayna, qofka dili mayno, laakiin inuu yahay baan caddaynaynaa. Hadda aniga respect waa ku ixtiraamayaa, xuquuqda kuma tumanayo. Waddanka jooga intaa qoraya moogta ku tuman maayo, xuquuqdiina waa ogolahay, laakiin waa laydin sheegaya, waa laydin sheegaya. Banaanka laydin keenaya, waxaa la oranaya waa tihiin, cadaymiin halkaas la soo dhigaya, waa tihiin baa la oranaya, laakiin xuquuqdiina ku tuman maayo. Aniga xuquuqdiina ku tuman maayo. Aniga hadda xuquuqdiina ma ku tumanayo, xuquuqdiina waa inii ogolahay. Dee dantaa nagu khasbaysada, qurbahaanu joognaa, dantaa nagu khasbaysee waxa weeye annaga wax ka qaadi karnaa, laakiin waa sheegaynaa, waa sheegaynaa, waa niman, waa niman naga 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 galay, waa niman weeye. Marka raggaas wallaahi waa laynala socdaa oo laynawada ogyahay. Fanaan haddaad tahay, haddaad public figure tahay, haddaad tahay tiktoker, kulli xogtiina dhanna waa la hayaa. Soomaaliya wax kama qarsoonto, cadaymina waa la keenaya. Haddeer baa inii sheegaya, adduunka saa usii noolaan lahaydeen baa laydinka rabaa. Anigu dee dhibaato idinkuma bahayo, laakiin dee nimaad reyaalow, aniga diin islaam baan leeyahay, nin islaam baan ahay. Wixii qaldanna waa sheegaynaa, wixii saxanna waa sheegaynaa. Marka meesha la aadayo waa Australia. Australia la aadaa moogta, saf baa la galaa, waxbaa la isku diiwaangeliyaa. Ay nin sharaxo. Marka Australia u socotaa moogta, waa la isdhoofinayaa, Malaysia lagu geynayaa. Markii lagu geeyo waa isdiiwaan gelinaysaa, doosiyagaaga ama faylkaaga qoranaysaa, dhadhadhadhag. Marka caddayn baa lagaa rabaa moogta, yaanba waa qoran karaa waxaan doona moogta. Soo marka telefoonka lagaa qaadayaa, habeen baa lagu ballaminayaa, waxaa lagu geynayaa hodheel, bacdaa lagaa fiiqaya. Haddii kaa fiiqan tahayna dee already marka waa la xaqiijiyey moogta, waa lagu qoraya ninkaas sax buu sheegay. Haddii kalena waa lagaa fiiqay already, waa ka mid noqotay. Wallaahi wallaahi been maha, wallaahi anagu been ku fulayna, wallaahi waa hal qof maaha, waa dhowr qof, ilaa shan fanaaniin baa ku jira, dad caana ku jira oo tiktokera, youtuberaa laga helaya. Wallaahi oo wallaahi kiis kalena waa soo socdaa, kaas kalena waa la raadin doonaa. Dowladda Soomaaliya la hadlaya, qof dhintay oo geeridiisa laga aamusay baa jira, sababtay u dhimatayna ilaa hadda aan la raadin. Marka waddanka bilaa dowladda waxaa garanaysa, qof baa jira dhintay, sababtuu u dhintayna aan la garanayn, laakiin haddii la raadiyo la helayo. Xamar, Muqdisho, qof baa jira dhintay, qofkaasi sababtuu u dhintay lama raadin oo la iska aasay. Qofka in halkaa la dabagalo waa rajaynaya, in la dabagalo waa rajaynaya. Cali Mahdi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaare Xamsi, dhammaan ciidanka ee qalabka sida, taliyaha NISA Shuute, waxaan ka codsanayaa qofka dhintay oo dhan sanadkii lasoo dhaafay hadda 2025 kamiyuha oo dhan in feelashoodii la baaro, qaabkay ku dhintay in la raadiyo.
Xog dambe laysdabagalo, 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 laysdabagalo. Wax walba markay caddaadaanna bannaanka yimaadaan. Wabillahi towfiiq. Marcos ay soo qabto mise game bay ciyaarayaan. Aanu cidna kalama hadlin, cidna kama sheegin, kor baan ka goostay. Waayo wixii hadda caddayn kuma haya saxa. Caddayn waxaan hayaa, wax yar baan hayaa. Xamar TV soo dhowow. Caddayn yar baan hayaa, ma ogtahay? Waxaan rabaa aniga wixii markii ay bannaanka yimaadaan waa ku maqanahay. Waxaa bannaanka keenaya hadda marka iyagaan rabaa inaan sii tuso in la og yahay. Iyaga la rabaa hadda inaan tuso in la og yahay. Maaha wax kale maaha, waa la tusaa in la og yahay. Laakiin waa caddaynta waa la keenaya, codod baa la keenayaa, cododka ugu dambeeya oo la duuduubay, dadka cododka laga duubay, sawirraa la keenaya, waxbaa la baaraya. Alla niyow sawiraha niyow dadkeena niyow, wallahi billah wallahi waddankeena ilaah noo hagaaji. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahow ciyaalkeenna noo badbaadi. Ilaahow dalkeenna waxa weeye noo dhowr. Anu Faransiiskan jooga, ciyaal baan korsadaa. Cid aan magacooda sheegayo iyo barnaamijkii sameeya xitaa magacaa sheegi maayo wuxuu yahay. Haddaad fahanteen waa fahanteen, haddaydan fahminna hooyadinaga iibiya. Kuwa Soomaaliya jooga ka soo hadla arrinka, kan Garowe jooga iyo kan Muqdisho jooga arrinka ka soo hadla. Aniga waa inay markay caddan timaadana anu soo dhigi maayo, banaanaasaa lagu qufaya oo dadko dhan baa caddaynta helaya, dadko dhan baa caddaynta helaya. Hadda dad badan oo caana haya, dad badan oo caana haya baa jira caddaynta oo weliba aan soo bandhigin, ma garatay? Marka waa la soo bandhigi doonaa. Annaga waxyaabaha dadka qaban karnaa miyaan wa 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 aan idhahnaa? Marka annagoo waxyaabaha dadka qaban karnaa oo dowladda Soomaaliya u shaqayn karnaa oo geemka iska ciyaari karnaa, miyaan wa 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 wada gurnaa oo dadka caynaa, cay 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 iska dhahnaa? Hooyo miskiin oo iska adeeganaysa caynaa ma caayi karayno. Waxaasaana qabanaynaa, barnaamijyaasaan qabanaynaa. Hadda waa aragteen Maleley, iska daa qof kale, Maleley waa caayaysaan. Maxaa u caayaysaan? Ama wax ka qabta ama aamusa. Maleley ama wax ka qabta ama aamusa. Maxaa hadda la ooyeysaan? Iska daa qof kale oo Malaysia joogay oo caane. Dhalkan waa la jabsaday, dhulkan waa la jabsaday ba iska soo qoraya. Qofka aan faraha ka qaada oo noloshiisa ka dhaca oo u daaya ama adeer dee wixii waddanku ka qaba sharcigiisa mariya, ila waddanka waa joogaay. Maxaa u xaraabaysanaysaan? Dadkii wax walba xaraabay ka dhacdeen. Jabuutaawi baa la xiray baan maqlayay sheekada. Anaga Dhulbaanta anaa dhici maayaan, ganacsadaha iyaga baanu xidhnay. Dadka la rabaa in liiga lagu xalaalaysto. Jabuutaawi baa la xiraya, waxba lama xirine, sawir baa lagu galay, waxyaalan ka dhadhicin. Dadka rabaa in dhiigooda lagu xalaalaysto. Ninkii nagu caansanaa oo nagu lacagta badnaa baan soo qabannay. Waa been waxaas. Annagaa Dhulbaanta ka horreyna, anna waalimisaan Dhulbaanto. Hadha waxaa la rabaa masaakiinta in xabsi lagala daalo, halkaa la wada qabto, cunaha la wada qabto, ku quus qaataa la leeyahay. Waa been, cid la xirtay ma jirto. Maxkamad hala saaro, xabsi hala geliyo, markaasaan rumaysanaynaa. 5 sano ha lagu xukumo xabsiga isagoo fadhiya. Faysal Bootaan ha loo geeyo, Faysal Bootaan ha loo geeyo, markaas annaga rumaysanayna. Laakiin haddaad ka warran waxaad intaan nagu sheekaysaan oo annaga intaan noo timaadaan tirahdaan waxa weeye hebel saatan uu sameeyey, kanaa kan galay, kanaa galay, iisoo qabta Axmed Maane, daaciga ha laysoo qabto, Axmed Maane, Axmed Maane ha laysoo qabto. Teeda kale mashruucda diintana iska ilaaliya, taa ma ilaawin. Mashaariicda diinta indhaha ku eegta. Hadda waxaan arkayay gabar Ciise Maxamuud la dhaho Rabsho, Rabsho gabar la dhaho, beryaha ka baxday TikTokta oo xaamila baan malaynaya tahay moji miya mise waa hore ugu dambeysay. Yaa waxaan arkay iyadoo soo dhigtay page oo ka saartay kilibka markiiba. Waxay leedahay yaa la aaminaa, shiikhee la aaminaa? In adeer waswaaska sheegaya waxaa weeye dadkan doodaya ha dhegaysanina. Keliya soo dhigtay waxay tiri yaan aaminaa, shiikh walba daliil buu wataa. Waxaan ka hadlaya waa kaa hawa, ha ka hadlinina waxyaabaha ha dhegaysanina. Haddaa laba shiikh isu jawaabaya iyo laba gaal iyo shiikh isu jawaabaya aragtaan, waswaas bayna gelaya. Sababtoo way ku wada socdaan, way ku wada socdaanba, way ku wada shaqaystaanba. Kana xaggan ka soo weeraro, kana xaggan ka soo weeraro. Waxa lagu talagalay maalin dhaxas ayna kala hadlayay moogta. Waa ku wada shaqaystaan. Marka idinka waxaad samaystaan, ha ku dhicinina dabinkaas. Qofkii shiikh u baahan diinta su'aal qaba oo ka maqla TikTok, Shiikh Mustafe Sheekh Umal su'aalaha way ka wada jawaabeen. Waxaa ku qortaa masalada hebel hebel muxuu ka qabaa Sheekh Mustafe, muxuu ka qabaa Sheekh Umal, waa helaysaan. Daaci jaahila oo leeftiisa soo furta oo xitaa qur-aanka aqoon baa dhegeysanaysaan, been buu sheegaya, kii gaalkaaba run noqonaya oo af Soomaali badinaya. Dee waa ka baxday, shaki baa ku galay. Hadda yar Dhulbaanta oo maanta waxaan arkayay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam meel lagu caayayo ribosti gareeyey oo commentiga qorayay. Hadda yarkii way eryadeen, gaal say ulahaayeen, waa cararay, wuuna yahay gaal caadiya moogta, sababtoo Nabiga sal Allahu alay slam isagoo ribosti garaynayaan arkay meel lagu caayayo. Waxaana soo dhigay ninka la yidhaahdo Taliye MB. Taliye MB baa soo dhigay. Taliye MB wuxuu soo dhigay maarata, Taliye MB baa soo dhigay isagoo Nabigeena sal Allahu alay wasalam meel lagu caayayo comment ka bixiy, ribosti gareeyey. Yarkii hadda wuu cararay. Aniga islaam baanahay, waxaa noogu soo gabamayso Sheekh Dirir. Dee Sheekh hebel sheega, Sheekh Dirir, Sheekh hebel, shiikh kasta aad jeceshahay, masalooyinka waa laga hadlay fiqiga. Hadday TikTokta wax kaga yimaadaan shubaha la dhahaa moogtahay, YouTube-ka taalaa, YouTube-ka Daaci Mukhtaar oo xayraan ama bartaa inuu adiga u jawaabo, ama mid kaloo la yidhaahdo Gurbiye, ama mid kaloo la yidhaahdo hebelka, waa be waxba garanaya dadkani. Burgal oo xayraan oo ka af Soomaali badiya helaya, dadka waswaasinaya. Marka waxaad samaysaan masale kastoo inu ku dhacda YouTube-ka tegaysaa, Sheekh Umal muxuu ka yidhi? No, comment buu bixiyey, gacanta kagama dhicin, comment buu bixiyey uu leeyahay wax laga xumaado weeye, iyadoo Nabigeena sal Allahu alay slam lacaayo leeyahay kiliibka Caaisho 9 bilood lagu xumeynayo oo lagu caayo leeyahay wuu waxaas ku sameeyey oo la leeyahay, ayuu comment ka bixiyey, wax laga xumaado weeye. Reposti keliya maaha, maxaa screen recording baa laga haya. Yarkaa Yaxye dacaadi uu ka baxay. Anagu anaga hadduu ka baxay diinta, isaga Ilaahis weeye, annagaa dhalnay. Laakiin hadhow wuxuu rabaa inuu gabdhaha usoo dhunto, ah, heblaa la dulmiyey, qur-aankana lagu garaacaa, qur-aanka dadka dhan baa qur-aanka lagu garaacaa. Mawlidka ka hadal. Aniga niyow berigan Soomaaliya joogay waxaan ahaa dadka, waxaan ahaa xerta ka aaminsan inay khuraafaad sameeyaan. Diinta markii lasoo barana waxaa lagu yidhi mawlidku waa bidco, waxaan la qalaya iyo la samaynayo waa bidca lagu yidhi. Oo Boosaasan kusoo bartay oo Ictisaam iyo waxaa jooga iyo Islaax niman la dhaho. Marka haddana markaan weynaaday intii lasoo baray baan anu haystaa. Waxaan aaminsanahay mawlidku inuu bidco yahay, waa intii lasoo baray wey. Marka Ilaahay baa garanaya, ma garatay? Ani waa Boosaasan kusoo bartay mogtahay, macallimiinteeda ii soo bartay Ictisaamka iyo baalkii iyo waxaan adigu dee Masjidu Aqsa ayaa garanaya baan dhigan jiray. Marka Nabiga sal Allahu alay wasalam maalintiisa in la xuso waa okay, laakiin in wax la qalqalo oo in waxa weeye shuyuukhda la sayaarto oo sheikh hebel baa dhintay, Jaylaani laga qalqaliyay, hebel Jaylaani baa dhintay oo ha lasoo siyaartay, waxaas yaan waxaan ka aaminsanahay inay yihiin bidco. Ilaa haddana waa aaminsanahay. Sheekh hebel Jaylaani baa lasoo siyaaranaya. Sheekh Jaylaani muxuu i dhaamaa? Muxuu i dhaamaa? Aniga isku same mid baan nahay. Aniga markaa dhinto miyaa siyaaranaysaan? Waa maya. Sheekh Jaylaani muxuu dhaamaa ninka? Waxaa ma dhaamo. Sheikh buu waa dhintay, isaga iyo ajarkiisa wada.